Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalkeen Wasiir Muumin oo matalaya madaxweynaha dowladda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumadda, xubnaha xukuumadda iyo baarlamaanka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta kale, dhammaan madaxda, wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta inooga timid dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta inooga timid dowladda Kenya, dhammaan Soomaalida ka kala timid dunida dacaladeeda, shacab weynaha reer Jabuuti, marti sharafta kale, kulligiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay subax wanaagsan. Waxaa sharaf weynii ah inaan idinkala soo qayb galo madashan sanadlaha ee Aragti Wadaag ee macadka Heritage uu sanad walba qabto, isuguna yimaadaan labeenta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, xukuumadda iyo shacabka reer Jabuuti oo dhabarka u rita mar walba martigelinta madashan sanadlaha ah. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, mowduuca sanadkan oo ah kobcinta dhaqanka nabadda geeska waa mid soo jiidasho leh, isla markaana taabanaya dareenka shucuubta ku nool mandiqadda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhaqanka nabaddu waa baadi ka tasawday ummadda Soomaaliyeed, muddo dheerna ay raadinayeen. Nabadda naga tasawday waxay furo u tahay albaabada naga xiran ee horumarka amni, midka dhaqaale, midka bulsho iyo midka siyaasadeed intaba. Ummadda Soomaaliyeed ee geeska ku nool, midka Jabuuti iyo Jigjiga jooga, midka Gaalkacyo iyo Goday jooga, midka Marka iyo Muqdisho jooga, kan Gaarise iyo Garowe jooga, kan Berbere iyo Baydhabo jooga, waxay ku kala nool yihiin xaalado iyo duruufo kala duwan, waxayse ka midaysan yihiin in ay baahi u qabaan arrinta aada maanta meeshan u fadhidaan. Waxaan uga mahad celinayaa walaalihii mawduucan u gartay in madasha sanadkan lagu gorfeeyo, waxaana rajaynayaa in doodaha iyo falanqaynta dhici doona maalmahan soo socda si weyn loogu gorfayn doono muhiimadda mawduucan leeyahay, lagana soo saari doono tubcad oo lagu midaysan yahay, laguna abuuri karo nabad waarta. Waxaan la soconnaa in muddo dheer gobolka ka aloosnaayeen aafooyin colaadeed, kuwaas oo u dhexeeyey shucuubta ku nool dalalka geeska iyo Soomaalida dhexdeeda ka hor dowladnimada casriga ah iyo kadibba. Colaadahaasi qaarkood waxay ku salaysnaayeen diin iyo dhaqan, muran dhuleed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dagaalladaasi waxay shucuubta gobolka ku nool dhaxal siiyeen dhibaatooyin waaweyn oo saameeyey nolosha iyo dhaqanka intaba. Waxaan bogaadinayaa xarunta Heritage oo ah xarun cilmi baadhiseed oo wax ka qortaa dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo dowlad wanaagga. Heritage waxay suurto gelisay in la helo madal ay ku kulmaan Soomaalida dunida ku kala nool, waxayna dhiseen buundo isku xirtaa qaranjoogta iyo qurbajoogta Soomaaliyeed si ay isu waraystaan una mideeyaan aragtidooda ku aadan dadkooda iyo dalkooda. Waxaana rajaynayaa inay ku guulaystaan shaqada wanaagsan ay hayaan, Isla markaana ay laazimaan madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah safarka dowlad dhiska iyo horumarka dhaqaalaha. Waxaan si weyn sidoo kale ugu mahad celinayaa walaalaheenna reer Jabuuti, dowladda iyo shacabka kaalintooda ku aadan qabsoomidda kulanka madashan. 24 sano ka hor ayay ahayd markii walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi maya, Soomaaliya laguma dhowran karo in dadkeedu isdilo, wuxuuna suurto geliyey in Soomaalida la isu keeno si ay dowladdooda u dhistaan. Shilimaad yar oo laga aruuriyey shacabka reer Jabuuti ayuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku bilaabay howlihii shirkii Carta. Weli walaalaheen nagamay daalin ee hiil iyo hoolba waynala garab taagan yihiin. Maanta waxaad og tihiin wiilasha reer Jabuuti ee askartaa waxay dhufays uga jiraan Dhuusamareeb, Beledweyne ilaa Buulo Burde si ay hiil walaalnimo inoogu fidiyaan. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan idin xusuusiiyo gabay caan ah oo uu inooga tegey abwaankeennii weynaa, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Arar dheer kadib wuxuu yidhi: waxaan gabayga deelkiiyo laftiyo diirka uga qaaday dadka, waxaan ogeysiinayaa dawgu suu yahaye, Soomaaliyay dayay wanaag idinka doorsoonye, docda bari darooriga baddiyo Saylac dariskeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenna oo idil haddaan dayay abwaabteeda, nimaan duubiyadu naafa noqon deelka laga waayo, dul iyo hoosba waan ugu dhigo waa dixdhagaxeeda, anunbaa damqanayee dhaguhu uma daloolaane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo iimaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii horay u soo daashaday digishanaysaa. Doc hadday u wada jeedsatoy dhowrto danaheeda oy duul walaala'a tahoy duunka ka heshiiso, dadka kama yaraateena way isdabar jaraysaa. Dubbo madaxa way iskala dhacdaa daayin abidkeeda, goortay iswada dooxatay buu daadu soo galay. Ubadkiinnii waa daadiseen waana dubateene, dubaaxdiisii waad wada cunteen duhur daraareeda, dariiq toosan Soomaaliyay waa lagaa daday. Darajada Ilaahay ninkii doonayaa hele, nin ka duday dastuurkii waxyiga diinta ka carrowi, dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaan. Haddaynaan xumaanta iyo dilkiiyo daynin kala qaadka, haddaynaan xumaanta iyo dilkiiyo daynin kala qaadka dibaddaan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahay, dambarkeedu waa jahannama iyo dogobkii naareede, dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Dirir laysu laayiyo intaan weerar daba joogno oy dumarku weerkii sitaan danabyadii waayey, uu sida dareemada u yaal maydku dibaddiinna, wallee doogsan maysaan intaad dunida joogtaanee, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waad mahadsantihiin, shirkuna waa idin furan yahay, guulna waa idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.